Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa loogooyinka ugu caansan adduunka iyo sirta ku duugan amba ku hoos jirta. Number one, waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda loo yaqaano Hyundai, oo ah shirkad soo saarta baabuurta. Kambaniga weyn ee Hyundai ayaa loogadiisu waxay tahay laba qof oo is salaamaya oo isgacan qaadaya. Lambar 2 waa Adidas. Adidas waa shirkadda soo saarta dharka isboortiga. Waxaa loo soo gaabsaday magaca shirkaddan Adolf Dassler, oo ah ninkii aasaasay shirkadda. Loogada shirkadda Adidas waxay isbedeshay tiraba dhowr jeer, iyadoo markaasi waqtiyada kala duwan isla soo bedeshay. Loogada imika waxay tahay saddex waaxood oo isa saaran, kuwaasoo angle isku haya, kuwaasoo loo soo qaatay buur ahaan oo kale, kana turjumaya caqabadaha dhammaan ragga ciyaaraha amba ciyaaryahanadii ay la kulmaan maalinba maalinta kasii dambaysa. Lambar 3 waa Apple. Rob Danoff, oo ah ninkii lahaa designka loogadan kambaniga weyn ee caanka ah ayaa ay ka timid fikirkiisa, ayaa wuxuu ku sharaxay mid ka mid ah wareysiyadii lala yeeshay loogada. Wuxuu soo iibsaday baag tufaaxi ah, kuwaas oo ku dhex riday bowl amba baaldi. Wuxuu islamarkaa ku bixiyey waqti toddobaadii ah sidii uu u sawiri lahaa. Iskudaygii inuu sawirka la kala jebiyo, waxa uu yidhi waa shay fudud. Waxa uu xaqiiqsaday in qaniinyada la qaniino tufaaxu ay isku mid noqotay. Lambar 4 waa shirkadda online-ka wax lagu kala iibsado ee caanka ah ee Amazon. Marka hore ee aad jaleecdo Amazon, loogadeeda waxay u muuqanaysaa mid aanay wax khaas ah aanay ku dugnayn, islamarkaana aan wax tafaasiilaha ku siineyn loogadeedu. Kastoo ahaataba, waxaa loo naqshadeeyey aragtida shirkadda Amazon. Fallaadha huruudda ah ayaa ah mid la mid ah taas oo ah qosol, maxaa yeelay shirkaddu waxay doonaysaa macaamiisheeda in la qanciyo. Sidoo kale fallaadhu waxay ka timaadaa xarafka A, waxaanay u socotaa dhinaca ilaa xarafka S, taasoo macnaheedu ay tahay in shirkadan aad alaab oo dhan u dhan tahay, aad wax kasta ood maskaxdaada kusoo dhacay oo alaab noqon kara aad ka heli karto. Lambar 5 waa shirkadda baabuurta soo saarta ee Jabaaniiska ah ee Toyota. Dad badani waxa ay isbabar dhigaan loogada shirkadda weyn ee baabuurta sameysa ee Jabaan laga leeyahay iyo sawirka lo jira koofiyad gashan. Xaqiiqdu waxayse tahay waxay u taagan tahay sawir qaabaysan oo isha laga sameeyey isha sare ee irbadda, taasoo duni ka dhex baxday. Waxay shirkaddan soo saari jirtay shiiniska wareega wax lagu talo markii hore, shirkadda Toyota weeyaane. Lamber 6 haddaan soo qaadano waa Formula One, oo ah ciyaaraha caanka ah ee baabuurta dheereysa. Haddii aad si taxadar leh u eegto qeybta cad ee bannaan ee udhaxaysa xarafka F iyo casaanka, waxaad arki kartaa number one. 7 haddaynu soo qaadano waa shirkadda soo saarta electroniga ah LG. Loogada shirkadan Koreyaanka ah ee electroniga soo saarta sawirka waxay ka samaysantahay sawir la qaabeeyey oo ah weji qof. Marka la eego shirkadani waxay ka turjumaysaa loogadeedu hamiga amba heerka ay isleedahay shirkaddan inay gaadho ee ku salaysan xiriirka dadnimo ee ay la leeyihiin macaamiishooda. Lamber 8 haddaan soo qaadano waa Coca Cola. Loogada Coca Cola inta madhan ee u dhaxaysa xarfaha O ilaa L waxaa si cad uga arki kartaa calanka Dhaanishka, kaasay ku saleeyeen khabiiryahano markii hore doonayay sida ay uga helaan boos ku saabsan ganacsigooda ee kambaniga weyn ee Coca Cola ee sharaabka Coca Cola soo saara. Halkaa waxaan kusoo qaadanay kambaniyada waaweyn, daawadayaal, ee caalamka ka jira iyo loogooyinkooga waxyaabaha sirta ee ku duugan. Si aad ula socotaan barnaamijyo dambe oo noocan oo kale ah, fadlan subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.